Annagu waxaanu u aragnaa nabadgelyo darrada halkan taallaa inaan ahayn mid beelaysan, waa mid xukuumadaysan. Ma dagaalamo inanka yari, waa been. Inan yar baa dagaalamaya. Inamada yaryari samada kama iman haddaan odaygu kula socon, haddaan siyaasigu kula socon, haddaan qurbajoogu lacagta soo diray. Inanka marka la buunbuuniyu dagaalamaya. Ha dhibaatadu dhex taallow, qolo walayba warcad noo keen. Mas-uuliyadda nabadda cidna u dhiibi mayno, cidna kala tashan mayno. Cid walayba soo tasho, ama nabad noo keena ama colaad noo keena, ama nabad noo keena ama colaad noo keena. Ciddii colaad go'aansata, cudud qaran baan hayaan dagaal geliye caawa oo nabadda ku dagaalamaysa oo dowladnimada ilaalinaysa oo kuwaa maanta hareerahayga tubana. Intaasaan hayaa, in kaloo leeg baan helayaa. Waayo, idinku neef baa soo ururinaysaa, xaggee wax ka doonaa baan odhanaysaa. Waxaan hayaa qaaraan neef loo soo ururinay oon hub loo keenayn oo dalabkayga ku xidhan. Nabadda waa ku dagaalamaynaa maanta, nabadda waa idinkula dagaalamaynaa. Nabaddarrada ragga weli cadhaysan ee ay wejigooda ka muuqato inay weli baahi dhiig qabaanow, miirsada, shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara. Wataa magaaladii nimcadii Ilaahay ka kufriday, dabadeedna meel walba askari baan geliyey. Waxaan idinka codsanayaa, intaynu hawshaa ku jirro, ninowna qori dabadda hala marin. Ciidamada qaranku waxay amar ku qabaan qofka qoriga sita qabta oo xidha, qorigana ka qaada, hadduu ku dagaalamo ku dila. Soo maqli maysaan? Ciidamada qaranku waxay amar ku qabtaan ninka nabadda diida ee isagoo shiciba qori suuqa la maraya, amar waxaa ku qabtaan inaad dishaan. Ciidanka qaranku uu ka askareynaya, annaguna waanu ku odaynaynaa. Walaalnimo siman baanu idinku qaabilaynaa, waxaad tabanaysaan baanu eegaynaa. Ciidanka qarankuna mas-uuliyadday noo hayaan waxa weeye sugidda amniga oon gorgoortan lahayn, sugidda amniga oo aan gorgoortan lahayn.